Naadiga akhriska Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u soo bandhigay qoraal buugaag kala duwan oo ay soo bandhigeen qaar ka mida qorayaasha Somaliland, waxaana ka qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale xubno ka mida naadiyada akhriska Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada gobolka Gabiley iyo xubno kale. Waxaana halkaasiba ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey Mixiyadiin oo ah guddoomiyaha naadiga akhriska Timacadde, kana warramay ujeeddada buuggani maanta lasoo bandhigayo, iyadoo halkaasina sidoo kale ay ka hadleen xubno ka mid a Agwaan Cabdi Cali Xirsi iyo sidoo kale xubno ka mid a agwaanada gobolka Gabiley iyo xubno ka mid a qorayaasha kala duwan ee buuggaasi soo bandhigay. Dadka taageera naadiga akhriska Timacadde ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo horkacaya Xildhibaan Axmed Maxamuud Cali Sangub, Maryan Xadi Axmed iyo xubno kale oo aada u tiro badan.
Ugu horrayn waxaaba ammaan iyo mahadnaq oo dhan leh Eebbaha caawa dhammaanteen bay isu keenay innagoo reer Gabiiliya, reer Somaliland ba ah oo ka wada qayb gelayna barnaamijka kan ee aynu buugga kaydka xigmadda Soomaalida aynu kaga ku bandhigayno gobolka Gabiley. Waxaan mar labaad mahad celinayaa naadiga akhriska ee Timcadde oo sabab u ahaa inaan halkan imaaddo oo aynu caawa halka kan ku wada caweyno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Buugga kan waxa aan dareemay in loo baahan yahay kadib markii aan helay maamaha Soomaaliyeed oo inta badan bulshada dhexdeeda laga sheekaysto oo macno badan sameeya markuu qofku dhegaysanayo iyo marka qof loo tusaalaynayaba. Taas awgeed waxay ii muuqatay inay tahay dadaal la sameeyo lagu ururinayo maahmaahaha, halqabsiyada iyo tusaalayaasha nolosha macno samaynaya marka loo eego dhinaca hab maamul, mid dhaqan, mid sugaaneed iyo mid dhaqan dhaqaale. Buugga kan waxaan soo bilaabay taariikhdu markay ahayd Sebtembar 2009, waxaanu ifka u soo baxay 6 sano kadib, 2016 bishii Juun.
Ahaa ee loo yegleela uhiilinta qalinka iyo akhriska si loo helo faa'iidada iyo horumarka akhriska iyo qoraalka ee gobolka Gabiley, waana hirgelintiisa iska kaashaday dhallinyar iska dhib istaagtay, aqoon-yahanno dareemaya baahida fog ee loo qabo qoraalka iyo akhriska. Haddaba dhallinyartan isku bahaysatay inay kor u qaadaan dhaqanka hogga ku dhacay, islamarkaana soo nooleeyaan, waxaana daawo u noqday in wax la akhriyo lana qoro. Waxaana la sameeyey tashiyo badan, doodo badan iyo dadaallo badan oo dhallinyarta gobolku ay sameeyey. Naadiga haddaan in yar ka taabto, waa in la helo lana arko bulshada Gabiley oo ka horumartay dhanka wax akhriska iyo qoraalka dhammaan, yar iyo weyn. Waa kii Hadraawine lahaa: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, sunto farakuhayntiisa."
Ururkan Timcadda Readers Club oo wax badan soo qabtay. Waxay Gebile leedahay: inkastoon gardaadshoon gadhmadoobayaal dhalay, goortay adduunyada magacoodu gaadhaa dhammaan layga guuraa, gadaal layma soo dayo, abaalkayga lama.
Adiga markaad aragtid dhallinyar wax qabanaysa, waa in la barbar joogsado, waana inagu wada waajib.
Qoraalku waa wax loo baahan yahay. Nasiib wanaag horta waxaad maanta nasiib wanaag ku haystaan, maanta gobolkii waxaa jooga maamul dhallinyaro ah.
Qoraaga maanta buuggiisa aynu hayno oo runtii dadaal badan muujiyey, inoogana tegaya runtii dhaxal iyo hanti lama huraana.
Timacadde ayaan aad isaga oo isaga maanta doonaya inuu gaadhsiiyo ardaydii Timacadde ama gobolka Gabiley.
Xafiidadii haweenkii nafta xiisa gelisaan, xilkaskii kalgacalka ee xidig loo hiloobaay, maantana wiil xariire xidihiisa noqotee, xil baad guudka saartay, xubbigaaga kugu ladhan, xarun ugu bariistay, xaas gaadhay libi noqo, xere awr Hargeysiyo xarun nabi taallo xiisalo.
Oo aynu u iibin doono 50-kaa buug. Waxaynu u iibin doonaa Timacadde Readers Club si aynu iyagana ugu dhiiri gelinno inay dhigtaan shelves-ka.
U hambalyaynaynaa qoraaga da'da yar Sacad Maxamuud Xadi, oo nin aqoon-yahana oo dhallinyara oo reer Gabileya. Waxaan leenahay soo dhowow. Caawa isagaynu marti u ahayn, hadalka iyo dhegaysiguba caawa runtii xaggiisay ahaayeen. Buuggaa qiimaha badan leh ee kaydka xigmadda Soomaalida uu qorayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa iskuday iyo tusaale fiican.
Waxaa caawa farxad weyn inoo ah inaynu joogno xafladdii ugu horraysay ee lagu soo bandhigayey buug ay qoraan dhallinyarada reer Gabiley. Waxaa sida aan warka ku hayo waa buuggii ugu horreeyey ee ay qoraan dhallinyarada reer Gabiley ee Gabiley ka tirsani. Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu isku baraarujinno oo aynu istusno oo aynu waxa weeyaan meel wanaagsan iska istaagno. Akhriska iyo qoraalka waa muhiimaddeenna koowaad.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.